Howlgalkan gaarku ay sameynayaan ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan xogaga Jubbaland ee saldhigoodu yahay magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu xaqiijinayay xuduudka u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo saaka aroortii hore aan ciidamada ka soo raacnay degmada iyo saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Dobley, halkaas oo aan soo sameynay roondooyin kala duwan oo ciidamada aan qayb ka ahayn. Waxaana nala tusay qaabkay ciidamadu howlgalka u sameeyaan, amniga u sugaan, isla markaana u xaqiijiyaan xuduudka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Waa cutubyo ka mid a ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamul goboleedka Jubbaland, saldhigooduna yahay magaalada Dobley, gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana roondo ama gaaf wareeg ku sameynaya xuduudka kala qaybiya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, halkaasoo amniga ku sugahayaan, innagana aan qayb ka nahay. Waxaad daawadayaal aragtaan ciidamadii oo sameynhaya, qaarkood xitaa isku ekeysiinhaya dhirta oo caleentii iyo geedihii intay uniformka gashadeen isku ekeysiinhaya oo aada u qalabaysan. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a horjoogayaasha ama ciidamadan howlgaladan gaarka ah madaxda hogaaminaysa, qaabkay hawsha u fulinhayaan. TV-ga STN ayaana fursad u helay in aan muuqaalkan idiin soo diyaarino. Haddaba mid ka mid a taliyayaasha ciidamada maanta hogaaminaya ayaan la hadalay oo nooga warbixiyey qaabkay howlgallada u sameynayaan, isagoona sheegay in ay maalin kasta sameeyaan howlgalla noocan oo kaleeta ah.
Howlgalkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaanu xaqiijinaa xuduudda u dhexeyso Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan qaybta Dhobley iyo Jubbaland. Subax kasta insha Allah waan soo kala hanaa, waan xaqiijinaa amniga ayaan ka sugnaa, wax raadoo galay wadankii Kenya u gudbay, waxyaalahaasaan aan eegnaa.
Marka maalin kasta waad samaysaan howlgalkan?
Subax kasta waan sameynaa, annagoo ku faraxsan, weliba annagoo ku faraxsan inaan sameyno shaqadaas oo mas-uuliyiintiina ay amar nagu siiyeen. Anna taliyaha ciidankan waxaan ahay shay howlgalka u xilsaaran baan ahay.
Marka maalinba meel miyaad aadaan mis oo aag baad aadaan, mise marba meeshii wax lagu soo sheegaad aadaan?
Maya, maalin walba meel baan aadnaa. Mar xagga diif baan u howlgalnaa, mar dhankan iyo Degelema ilaa intaan ilaa iyo Degcade baan tagnaa, kolba dhinac u howlgalnaa. Meeshii cadow lagu sheegana waanu aadnaa.
Waan gartay. Ilaa iyo waxaad ii sheegtay inaad Waraq gaartaan.
Waraq waan gaarnay, Hoosingo waan tagnay, waxaan tagnay Madheer Kormaan tagnay, Orungo waan tagnay, meelo badan baanu insha Allah amarnay.
Intaan maanta howlgal ku jirna lafta cabsiba ay gasho, waxaan arkay ciidamadu in ay furin joogaan. Taas ma mid joogta aba?
Waa mid joogta, saasaan ku shaqeynaa.
Intaan howlgalkan ku jirnay waxaan la kulanay qaar ka mid a dadka reer miyiga ama reer baadiyaha, kuwaasoo xoolo dhaqataa, islamarkaana kasoo tegay miyiga una socda magaalada. Markay dadkan indhaha ku dhufteen ciidamada oo xilligaas weliba howlgal ku jira, waxoogaa way shakiyeen. Waxaana weydiinay bal dareenkooda ku aadan waxay markii hore dareemeen kadib markay ciidamadii inay ogaadeen inay yihiin ciidamadii Jubbaland ay dareemeen, iyagoona sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin howlgalka ay sameynayaan, amniga ku suumahayaan ciidamadooda.
Nabadan waa nabadan qabna, waa fiicanna. Dee annagu iska soconay magaaladana u socon, waana aragno, waa naga naxno. Waxaan dhahnay wax kale ciidamo kale ama yihiin aan dhahnay. Kolkuu yarkan nagu soo baxaynana waan ku faaraxnay, ana naftayga waan ku faaraxnay, ciidankeena weeye waan dhahnay. Waa sida waa mahadsantihiin.
Iska socon anaga ciidan waxaas maana naguma jirin barbalaanka, anaga badiyaan iska dameerkiina iyo caaniina iska watan baan lahayn. Ciidanka bud baan kusoo dhahnay, hede bud haddaan kusoo dhahnay, hede wuxuu Ilaahay keenay way hor u galan baan dhahnay, iska dhexmar ayagaa la hadli doon.
Ninka jid ku socona ma ciidamada loo horgola. Hadda dhibaato aan kala kulanayna ma laha. Samaan iyo weji furan baan kala kulan. Xaaladda dasa unbay noogu dhantan ku fiican.
Heega baan ku jirnaa annaga, habeenii maalin heeg baan ku jirnaa. Wakaa shaqa amniga waan gudanaynaa, habeenkii waanu shaqaynaa, maalintii waanu shaqaynaa. Waad garanaysaan Dhowley amni ka jir, waa aragtaan raggan baa keenay, arkaysaan saan u taagan hubeysan baa keenay, Ilaahay dartiisa ku timaaday, laakiin rag sababta raggana ku timaaday iyo shaqada aan qabanayno insha Allah.
Xiibe Axmed Cabdulaahi waa taliyaha guud ee ciidamada booliiska ama maamulka ee magaalada Dobley, waxaana sidoo kaleeta isagana weydiinay bal qaabka ay howlgallada gaarka u sameeyaan, isagoo dhanka kalena ka shanqariyey in ay guud ahaan isku duuban yihiin laamaha ammaanka iyo shacabka.
Deegaankeeda iyo Dhobley intaba waxaan leenahay waa muhiim, aad buu u wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay.
Taasoon odhan karno muddadii faraha badnayd oo Dhobley ciidamada nabadgelyada oo Jubbaland ay gacanta ku hayeen, mar walba waxay ahayd meesha koowaad oo la odhan karo waa amni, way wanaagsan tahay, wax isbedela amnigeedu ma leh oo amni xumo kama timaado. Amnigeedu mar walba waa meesha ugu wanaagsan oo isleenahay hadda dadka Soomaaliyeed ay odhanayaan lambar one Dhobley in lagu daydo aad bay ay u daneeyaan. Marka waxaan leeyahay Dhobley iyo eriyadeeda intaba aad bay u fiican yihiin, waa nabadgeliyo. Dadaal badan baana ku sameynaa in nabadda la helo oo aan wax isbedeli ka dhicin. Dadaal badan baan ka geysanaa. Waxaan ku soo koobayaa Dhobley waa nabadgeliyo, deegaankeeduna waa nabadgeliyo.
Waxaa jirta arrin baryahan dadku isla dhex qaadayeen oo in ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa deegaanadan, ay gadood sameeyeen, gaar ahaan dhankan Diif. Arrintaa maxaa akhbaar noo siin kartaa?
Arrintaa waxaan akhbaar idinka siin karaa war-saxaafadeedku aad buu u badan yahay. Waxaa jirtay dhalinyaro aan ka badnayn shan iyo lix soo aaday, ayagoo la qumanaatay Diif soo aaday, laakiin aan ku soo aadin gadood, aan ku soo aadin inay dhibaato sameeyaan, laakiin amar la'aan ku soo baxay. Taasna maxay ahayd, waxbaa laga qabtay oo in waxaa loo sheegay inay amar la'aan ku soo baxeen. Ciidamadii joogay Dhobley ama Diif oo kale ayagana waxay siiyeen amaamiirtii ciidanku lahaa. Wadahadal baa lala sameeyey in ay ka soo noqdaan khaladka ay ku baxeen iyo amar la'aanta ay ku baxeen baa lagala hadlay. Hawshaasina way dhammaatay.
Marka maxay tahay sababta ee amar la'aan, iyadoo aan ognahay kala dambeyn iyo amar inuu jiro ciidamada dhexdooda, maxay tahay sababta ay arrintaa u sameeyeen? Ma idiin sheegeen?
Way noo sheegeen. Kolley dadku haddii uu dad yaryar yahay, waxaa dhallinyaradu si laablakaca ayay meel u aadaan. Arrintaasi laablakac bay ahayd, laakiin ma ahayn wax mabda'a ku salaysan ama wax ujeeddo ah ama wax maxaan ku rahdaa gadooda midna ma ahayn, laablakac bay iska ahayd.
Haddana waa xaliseen?
Waana xalinay, haddana waana xalinay.
Dhanka kale, bal wada shaqaynta ka dhexaysa laamaha amniga oo deegaankan iyo tuulooyinka kale iyo shacabka dadweynaha noo sheeg.
Run ahaantii wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Amnigaan ka wada shaqaynaa, horumarkana waan ka wada shaqaynaa haddaan nahay ciidamada nabadgelyada Jubbaland iyo bulshadooda. Amniga waxaan uga wada shaqaynaa dhammaan dadka reer Jubbaland ee deegaankan Dhobley eriyadeeda degan. Waxay nagala shaqeeyaan amniga, waxay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqa deegaanka dhammaan, waxay usoo gudbiyaan ciidamada amniga taleefano ay wacaan oo gaara oo maxaan ku rahdaa ay la shaqeeyaan oo security ayaa jira. Dadkaasi waxay nagala shaqeeyaan si guud noogala shaqeeyaan amniga. Annagu waxaan kala shaqeynaa dadka iyaga horumarka, maxaan ku nidhahdaa, maxaan idhahdaa dee amnigooda inaan sugno, in noloshoodu ay fiicnaato, inaan wax kasta oo bulshadayada aan u qaban karno oon ku horumarin karno, haddii ay tahay erey wanaagsan, hadday tahay wax siin, hadday tahay wacyigelin, inaan annaguna ku horumarino. Marka waxaan odhan karaa bulshada iyo ciidamada nabadgelyada Jubbaland wada shaqayn aad u ballaaran oo ay ku qanacsan yihiin baa u dhexaysa.
Waxaan arkaynaa in suuqu uu xilli dambe 4 saac, 4 saaci bar uu gaaray xalay aan ku dhex lugeynaynay. Kalsoonida intaas dhan meelo badan bay ka jirin oo Kenyada annaga aan ka imaanay ay ka mid tahay, Soomaaliya qaybo badan oo magaalooyin caasimada ay ka mid tahay. Maxaa ku kasbateen aan dhihi karaa kalsoonida intaa dhan?
Dadaal baanu ku bixinay. Dadka waxii aad ka dadaasho, shaqadaad aroortii u ka lahdo, waxaa laga yaabaa inaad ka qadaysaa laga yaabaa. Dadaal badan baan ku bixinay inuu waddankanagu amni noqdo, dadkanagu inay habeenkii shaqaystaan, inay maalintii shaqaystaan, si nabadgelya inay ku shaqaystaan. Annagoo ah ciidamada dowlad, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaanu madaxweynahanaga iyo midkanaga yar iyo askariganaga aan ka midaysannahay dadkanagu inuu xor noqdo, si dadaal badanna aan ku bixino, si walaalnimo ana aan maxaan ku dhahdaa aan u waardiyeyno oon uga shaqeyno amnigooda, si ay u helaan xornimo iyo nabad iyo qabow ay u dareemaan oo ay u shaqaystaan maalintii iyo habeenkii intaba.
Xaaladda xabsiga bal ka waran. Xabsiga Maxaabiista ku xiran maxay isugu jiraan daryeel? Iminkana daawadayaal, howlgalkii aan la soconnay ay ciidamada sugahaya amniga, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ay samaynhayeen oo roondo qaybo kala duwan oo ka mid ah xadka u dhexeeya wadamada deriska ee walaalaha Kenya iyo Soomaaliya oon la soconnay, ahna ciidamada saldhigoodu u yahay magaalada Dhobley ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa soo gabagaboobay, iyadoo sida aad arkaysaan imika uun ay gaariyadii u soo shiraacdeen dhankii iyo magaaladii aan saaka ka soo ambabaxnay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale in aan nabad ku soo laabanay. Daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Halkan daawadayaal waa jiirada ku nase ee bartamaha magaalada Dhobley. Saacaddu waxay ku beegan tahay 8:30 habeennimo ama 2 saac iyo bar habeennimo. Dadku si caadiya ayay u ganacsanayaan, dukaamadu way furan yihiin, maqaaxiyaha waa laga shaahaynaya, dukaamada, farmarshiyaasha iyo goobaha caafimaadka si caadiya ayay u kala shaqaynayaan, iyadoona xitaa dadku aysan dareemaynin haba yaraatee wax amni darro ah. Tan ayaa waxay markhaati ka tahay amniga guud ee ka jira magaalada Dhobley.
Waxaan ka ganacsanaa maqaayad ilaa 3 saac ilaa 4 saac waan gaaraa. Xilli walbana waan iska galban karaa keligeeda, anoo waxna ka baqaynin Ilaahay mooshay.
Aad buu u fiican yahay iskaashiga shacabka iyo dowladda, aad bay wada shaqeeyaan. Waxba meeshan dhibaatooyin ka jira male, macnaha waa nabadgelyo buuxday leedahay, macnaha aad bay shacabka iyo dowladda Jubbaland labadaba u dadaaleen.
Waa Cabdicasiis Axmed Nuur oo jooga degmada Dhobley. Degmada Dhobley horta waxay ka fiican tahay, maxaa ahayd, oo meelo aad u fara badan, macala haddii lagu daro Maraykan naftirkiisa way ka fiican tahay xagga nabadgelyada, because waxay uga fiican tahay magaalada Dhobley amnigeeda, maxay ahayd oo waa xilli habeena ayay dadkan joogaan, ruux walbaba xilliguu doono galbanayaa. Magaalada Dhobley amnigeeda aad ayuu u fiican yahay, alxamdulilah, Ilaahay baana siiyey.
Habeenkii wuu ka fiican yahay maalintii. Dadku maalinkii way shaqeeyaan oo magaalada dhismo badan baa ka socda, marka waa lagu nastaa. Habeenkii markii lasoo rawaxo yaa lasoo fadhiistaa kuraasta oo lagu nastaa oo biyaha la cabaa oo shaha la cabaa oo wixii jibsiga iyo waxyaalaha la dubahayo lagu cunaa meesha.
Weyn baa u dhexayso magaalada hadda aan deganahay Dhobley ah. 24-ta saacba waan shaqeynaa. Waa garan kartaa saacadda anta taaganahay waa ambulance, waxayna aadaysaa dad xanuunsan ba halkan ayaan gaaraynaa inaan soo daaweyna aan rabnaa, maamo waayeel ah iyo dad kaleeto meesha aan soo gaari karno isbitaalka ah. Marka sababtaas ay u kalaftay inaan ambulance soo raaco oon aado meeshaas. Dhadhaab iyo halkan marka laisku fiiriyana de waa garan kartaa, maqrib markii la gaaro yaa aniga iska xarun jirin. Haddana halkan waxaan soo jeednaa ilaa iyo 6 saac waa la gaaraya, ma garatay?
Magacayga Ayaan Axmed aa lidhahaa. 3 saac subaxnimaan ka soo baxaa gurigeyga ilaa iyo 5 saac suuqa waa iska ganacsadaa. Nabadgelyaan haysanaa, wax qashqashaad iyo wax dhib iyo wax ma aragtaayo oo rafaad kuma jirno. Alxamdulilah, waan dhaanaa sida ka hore. Marka nabadgelyada aad ay u fiican tahay. Ilaa 5 saac ilaa 4 saac bar waan ku gaarnaa. Marka wax dhib hadda aan nagu hayo magaalada ma jirto.
Kooda kala duwan ayagana ka waran.
Xabsiga maxaabiista ku jirtaa waxay isugu jirtaa gacan ku dhiiglayaal, kuwa dad laayey oo ku soo laayey. Waxaa ka mid ah nin saddex nin ku soo dilay Wallaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya Baledogle agteeda saddex nin ku soo dilay, oo baabuur ingeera soo qaatay oo u gudbay dalka Kenya, oo xuduudda inta ka shishaysa aan ka soo qabanay, gudaha Kenya aan ka soo qabanay. Waxay isugu jiraan kuwa anagu dad muslimiin aan nahay, wax aanan ku dhaqmin oo muslimku aan ku dhaqmin ku dhaqmay, oo alkoolistayaal oo meelaha ka soo qabanay. Waxaa ku jira kuwo dhaqan xumo sameeyey oo ay soo dacweysteen, bulshadu ay soo dacweysatay. Waxaa ka mid ah kuwa dembiilayaalah oo borobagandhaystayaalah ayaa ka mid ah. Dadkaas waxaanu kula dhaqanaa si waxaa ka mid ah dad soo siiragoysa oo Tanzaniyana oo u socday nimanka yaryarkii Al-Shabaab u socday oo ayagana aan qabanay, iyo Ugandes labadaba. Dadkaas waxaanu la dhaqanaa si bini'aadnimadu ogoshaa baanu la dhaqanaa si wanaagsan oo sida diinta islaamku nafartay baanu la dhaqanaa. Cuntona waan siinaa, qabaysna waan siinaa, inay salaada tukadana waan ugu baaqnaa, maxaabiis ahaana waan u haynaa insha Allah. Waa aad waa wanaagsan yahay daryeelka maxaabiista, aad buu wanaagsan yahay. Waxaan anagu ku noolnahay bay ku nool yihiin.
Waxaad noo sheegtay in dadku ay dembiye kala duwan soo galeen. Ma maxkamad baad saarteen oo sidaas baad ku xaqiijiseen? Ma xukun sugayaalba? Ma la xukumay?
Sidee yihiin?
Way ku jiraan qaar maxkamad la saaray, waxaa ku jira qaar ayaguna xukun sugayaala ku jira, laakiin si guud ahaan dadkaas daryeelkoodu wuu wanaagsan yahay, si siman baana gacanta ugu haynaa.
Wada shaqaynta idinka iyo dowladda aad dariska tihiin ee Kenya, bal gaar ahaan dhanka amniga xuduudka, sidee u wada shaqaysaan?
Run ahaantii dowladda Kenya waxaa noo dhaxaysa waddo, laakiin waxaan nahay dad ama la odhan karo waa Kenyaan ama la odhan karo waa Jubbalandays dhammaantayo. Haddaan nahay beesha Jubbaland ee maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada iyo dowladda Kenya, wax la kala mari kara ma nihin. Dad walaalaan nahay, dad midaysan baa nahay. Dhammaan amnigaan ka wada shaqeynaa, wixii xoojina iyo wixii qalabeen uga baahano iyo wixii horumareen uga baahano, wixii iyaga oo dowladda aan uga baahannahay ay nagu dhaamaanna wayna siiyaan. Amnigana waan ka wada shaqeynaa, dhinaca gudaha iyo dhinaca bannaankaba waan ka wada shaqeynaa. Annaga keliyana lama caawiyo, annaguna waan caawinaa. Waxaa ka mid ah waxaan ka caawinana dadka ka soo qaad hadda dadkan xun oo cadowga ah waxay sameeyaan mararka qaarkood inay taargidsadaan dad oo masaakiina oo ama qaxootiga ku nool oo macallimiina ama dad samafala oo dadka intaasoo ummada gacanta ku haya inay taargidsadaan. Oon u malaynaya meelahan waxay ka joogaan iyo meesha u wadaan aan garanayn. Kuma guulaystaan inta badan dadaalka inayna ku guulaysanina. Dadaalka cidda ka shaqaysaay waa annagoo ah maamul goboleedka Jubbaland saraakiisheeda ama ciidankeeda.
Waan gartay. Meeshu waa tarasad ama waxaa la isdhihi karaa waa maritin halbowlo u ah labada wadan. Waxaa laga yaabaa sidaad sheegtay in dad dambiilayaal ay kusoo dhuuntaan, kuwa baxsada ay soo maraan. Sideed ku xaqiijisaan? Macnaha baaritaano nooceed samaysaan dadka Soomaaliya u socda, kuwa ka imaanhaya ee Kenya u socda? Dadaal intee dhan baad arrinta ku bixisaan?
Waxaan ku bixinaa dadaal badan baan ku bixinaa. Waa buugaag badan baan u soo gadnay, rag saraakiil aan u samaynay oo baadhitaanka aad xirfad ugu leh, dad qoraa aan u samaynay, dad baa qoraa oo qoraya oo qof kasta oo Soomaaliya ka imaanaya magaciisa oo saddexan iyo meesha uu ka yimid iyo wixii uu ka qaban jiray, taleefankiisa. Intaa marka laga xaqiijiyo waxaa lala hadashiinayaa oo markaa la koolgaraynayaa qofkii dhalay, hooyadii iyo aabbihii labadaba in la helo. Haddayna labadii wada nooleyn in midkood la helo oo xaqiiqo ah. Intaa markii aan samayno kabacdi yaa waxaan u ogolaanaa inay degaan oo dad Soomaaliyeed noqdaan oo dadkooda ka mid noqdaan, dhex galaan dadka. Inta ka horeysa dadka inay dhex galaan oo ka mid noqdaan ma ogolaano. Gacantaan ku haynaa, stationka hortiisaan ku haynaa, stationka gudihiisaan ku haynaa. Sidaasaan u xaqiijinaa, gacanta ugu haynaa. Haddii dadka qofkaasi la waayo ama uu qofka baadiye ka soo safray uu noqdo oo waalidkiis la heli waayo, damiin baan u raadinaa. Sidaasaan ku sii daynaa dadkaas. Kuwa Kenya ka imaanayana sidaasoo kalena iyagana u xaqiijinaa oo ma nidhaahno Kenya waa aamin, Kenya ka yimid ee hala fasaxo ma nidhaahno. Sida kuwa aan u xaqiijinayn oo kale aan u xaqiijinaa.
Mudane, dhowaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo, waxay soo saareen amar ah in baabuurta bensalka iyo kuwa aan nambarka lahayn ee mamnuuc ka yihiin guud ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Arrintaas ma ka dhaqan gashay Dhobley?
Arrintaasi Dhobley oo ka dhaqan gashay. Cilaamka saaka laga jeediyey Kismaayo, saakaba waxay Kismaayo Dhobleyna waa laga jeediyey. Waxaa weeyaan cilaamka annagu telefishinadii baa noo furan, xidhiirkii baa noo furan, ribood baan bixinaa subax walba. Kismaayo waa magaalada, magaala madaxdanada, waa meeshana laga xukumo. Subaxdii riboodka aan bixinayno ama amiirta la bixinayno la siinayo ka mid tahay Kismaayo wixii ka dhaqangalay Dhobleyna uu ka dhaqangalay, waana diyaar insha Allah.
Maxay tahay marka sababta arrintaa loo diiday?
Waxaa loo diiday laba qodobba waa loo diiday. Waxaa loo diiday baabuurta bensalka, waxaa loo diiday in adiguna aad qaadato cadowgiina uu qaato gabaad ay noqdaan baa loo diiday. Lambarka waxaa loo diiday baabuurtii in lagu oqoonsado shuruucdii iyo nidaamkii sistamkii gaadiidka la maro. Gaarigaas sababo badan oo loo isticmaali karo in qofkiisii maxaan ku irahdaa ugu sharcisan yahay qofkii wata in la ogaado oo sabab kasta oo loo isticmaalo meel loo raaco oo yeesho. Sababtoo tahay waa sharci adigu aad qaadanayso kale, sharciga gaarigaaga aad u qaadayso. Sidaas in la xaqiijiyo qofkan gaariga qofka iska leh wixii loo isticmaalay gaariga, haddii wax khalada loo isticmaalo meel loo tixraaci karo u yeesho.
Waa in lambarkii dowladda register uu ka yahay, kombyuutarkii uu ku jiro, gaarigaas qofka iskale la garanayo, kombyuutarkii laga fiirin karo.
Haddaan dhanka ciidamada u imaano, Soomaalida waxay dhahdaa nimco kasta nusqaanteeda leh. Ma jiraan caqabado iinan weli ka gudbin oo haddaad tihiin ciidan ahaan idin haysta, hadday tahay dhanka saanada, dhanka tasiilaadka kaleeto, tababaro dheeraada, ma jiraan caqabadahaas maadaama aad curdun tihiin?
Run ahaantii ma dhammaystirnin, laakiin hadda waxaan leeyahay dowladaha jira ee ka jira Soomaaliya muhiimaddii dowladda hadda ugu tayada fiican baa nahay, dowladda ugu baahida yar oo hadda baahida aan sheeganayna ay ugu yar tahay baa nahay. Laakiin waxaan odhan karaa, waxaan aaminsanahay, waxaan odhan karaa ma dhammaystirnin oo dee dowladii intay haysatay ama maamul goboleed intii u baahnaa ama baahida ciidamadanada waxay u baahnaayeen oo dhan ma haystaan, laakiin inta badan way haystaan in aan ku wada mari karno oo kaga gudbi karno caqabadana hortaagan waan haysanaa.
Ciidamadu gunnada ama mushaaraadka way helaan?
Way helaan ciidamada, mushaaraadkooda way helaan.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqi lahayd guud ahaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan ee Afmadow ilaa iyo Dhobley oo halkan aad adiga aad taliyo ka tahay xagga amniga?
Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan deegaanka deegaamada Jubbaland, waxaan ugu baaqi lahaa waxaan ka gudubnay istaakulka qaybihiisii hore ama caqabadihiina haystay intoodii badneed waan ka gudubnay. Waxaan ugu baaqayaa inay u adkaystaan haddii wax dareena ay dareemaan, oo qof waxaa laga yaabaa ciyaarta qofka ku jira inuu u arkaa inay toosan tahay, qofka daawanayaana inuu leeyahay macnihii waxba meel bay ka maroorsan tahay inay isleeyihiin. Haddii ay u arkaan Jubbaland in ciidamadu ama howlgallada ama nidaamkii la rabay sidii la rabay inaysan u soconin, qofkii u arkaa, waxaan leenahay qof sidii la rabay bay u socotaa, maalinba meel bay taagan tahay. Qofkii muddada dheereen hadda howlgalka ku soo jirnay doonayay in meelo ka mida Jubbaland oo maqan in la qabto, waa la qabanaya, waa loo socdaa. Dhammaan reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay adkaysi u yeeshaan iyo samir baaqiga in qaybtii horena aan ka gudubnay, qaybtii dambena aan ka gudubno.